War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Waxaa la baahiyey muuqaalka degmada Masagaway ee gobolka Galgaduud, halka oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen in ka badan 15 sano. Waxaa muuqanaya isbeddel cad. Saraakiisha ciidamadu waxa ay soo bandhigeen sida xaalku uu yahay. Waxa kale oo la ogaaday sida Al-Shabaab ay ula degeen nolosha rasmiga ahayd ee dadka iyo deegaanka. Waxaa halkan in muddo ah ka caaganeed wax waliba oo nolosha ibni'aadanka kaabi karayo, iyaga oo markaasi buddhig u noqday wax waliba oo lagu qiimeyn karo in markaasi lagula dagaalamo degmo horumarkeed. Saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay hogaaminayaan Jenaraal Tredisho iyo Jenaraal Gacmo Dulle, qaybna uu ka yahay Khaliif Cumar Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo saraakiil kale ayaa howlgalka lagula wareegay Masagaway horboodayay. Haddaba markii ciidamadu gudaha u galeen degmada Masagaway, xaalku sidee ayuu noqday? Waa mid ka mid a odayaasha sida weyn looga yaqaano deegaanada bariga gobolka Galgaduud, islamarkaana dagaal culus la galay dhowr jeer oo kala duwan kooxda Al-Shabaab. Maanta waxa uu ku tamashlaynayaa islamarkaana uu joogaa qayb ka mid a dhulkii in muddoa uu dagaalamayay, isaga oo ka eryey kooxdii sida xoogga ah ku haystay intaa oo sano iyo kasii badan.
Waa u malaynaya inaan biyaha Masagaway madaxa ku dhaqan doono, ciyaartuna ka tegi doonto dalka. Meesha iga horeysana haddaan kusii jeednaa.
Kamara ka doon.
Ahay.
Meeqa sana moogta Masagaway?
7 sanaan moog.
Haye.
7daas sanana sida aan u xoray lahaayaan aan u diyaar garoobahay. Hadda sawsaa kama taagin. Ayadaan yarta hadday noo tahay madaxa waxaa u qoystay inaan hor u sii socdo.
Haye.
Caldheer.
Haye, aad waa mahadsan tahay Babajahle.
Saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay dhammaantood sheegeen in saacadaha fooda nagu soo haya ay la wareegayaan degmada Ceeldheer ee Galgaduud dhacda, islamarkaana ay doonayaan Al-Shabaab inay ka saaraan. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay ku amartay dadka deegaanka in ay isaga barabaxaan degmada Ceeldheer oo ay ka barakacaan. Sidoo kale Masagaway oo ciidamadu ay la wareegeen looguma tegin nafar qura oo kooxdu waxay ku amartay in dhulka la faaruujiyo. Arrintanna waxa ay qayb ka tahay cadaadiska weligoodba ay saari jireen shacabka, sida uu sheegay Jenaraal Cali Carayo Cosoble Gacmo Dulle.
Waxaan leeyahay horta marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh, kadibna waxaan rabaa inaan u mahad celinno saraakiisha iyo ciidamada ee halkan ka howlgalay ee cadowga ka faramaroojiyey deegaankan Masagawaay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mahaddaas kadib, waxaad og tihiin meeshaan layskama imaan, sida horeyba loo sheegay, waxaa lagu yimid howlgal ou amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta uusan xilka la wareegin uu iclaamiyey in nimankan khawaariijta oo dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed in dalka laga xoreeyo. Taas iyadoo laga duulayo, safar dheeraan soo marnay. Waxaan ka nimid magaalada Muqdisho, habeenba meelaa loo soo hoyanayey, meelo badanaa la soo maray, meelo badanaa la soo xoreeyey. Guulaha laga gaarayna hadda isu sheegi mayno, waa ogtihiin. Meel aysan ka jirin nolol dadka ay dhibaato ku qabeen 16 sannadood, maanta waxaa ka jira iftiin dowladnimo. Magaaladan Masagaweyna waxay u bilaabatay shalay saacaddu markay ahayd 5 saac. Wixii ka dambeeyey waxay la mid noqotay magaalooyinka kale oo xalaasha ah oo dadka Soomaaliyeed ay sida caadiga ay ugu noolaan karaan. Waxaa bilaaban doona dugsiyada qur-aanka, waxaa bilaaban doona ganacsigii, waxaa bilaaban doona yacnii howlihii asaasiga ahay oo dhan oo dadka shacabka ah ee joogtada u ahay ayaa bilaaban doona. Marka insha Allahu tacaala annaga waxaan ay tahay waajibaadka aan u soconno cadowgan dalka in laga qabto. Meesha maanta la marayo, gobollaa la soo xoreeyey, sidii gobolka Hiiraan, kacdoonka Hiiraan uu ku xigo Jowhar iyo Aadan Yabaal iyo magaalooyinka la xiriira.
Waxaasoo dhan waa laga yimid, waa soo afjarantay arrintii iyo howlgalladii maamul goboleedka Hirshabeelle. Maantana waxaan joognaa bilowgii maamul goboleedka Galmudug. Insha Allahu tacaalaa Galmudug kaliyana uma soconay, hadda waxaan kusii wajahannahay Galmudug iyo Mudug. Wixii ka dambeeyana waxaan u soconnaa dhammaan gobollada dalka meelaha uu cadowga khawaariijtu ay uga sugan yihiin, ayadoo la fulinayo awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Insha Allahu tacaalaa waxaana caddaynaynaa inay arrintaasu soo afjarmi doonto xilli aan dheerayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan halkan baaq uga dirno. Shacabka Soomaaliyeedow, ha qaldaminina. Maantay waxaad aragtaan cadowga Al-Shabaab jabka ku dhacay ayaad aragtaan. Waxaan idinkugu baaqaynaa kaashada dowladdiinna. Nimankan firxadkaa oo aan risaasta haysan oo aan daawada haysan oo ay dhibaatadu ay ku dhacdo, waxay cunaan la meeshaad ku aragtaan qoryaha uga diirta, ku dila. Waa cibaado, yay idin dhaafin cibaadadaas, yay idin dhaafin. Ayagana shacabka Soomaaliyeed baaqaasaan u diraya. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ayadana uga mahad celiyo, muxuu ahaa, dhammaan madaxda qaranka uu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celino ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hawshii ay ayaguna muddada dheer ay ku jireen, gacanna ay ku siinayeen ciidamada dib u xoreynta. Waxaan leenahay ayagana waa mahadsantihiin, halkaas kasii wada. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan halkan aan uga ducayno dadkii u shahiiday difaaca dalka guud ahaan, ama ha noqoto mid hore ama kuwa ku shahiiday howlgalkan hadda ha lagu jiro ha noqote. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Waxaa kale oo aan rabnaa inaan nidhaahdo ayagana.
Waxaa kale oo hadlay Jenaraal Tareedisho iyo Khaliif Cumar Macalin Nuur. Dhammaantoodna waxa ay wacad ku mareen in Shabaab ay soo afjarayaan ilaa iyo inta ay ka saaraan dhulka ay degta beesha Muduloodna ay sii baacsan doonaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaaha mahad iskale. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa dowladdeena federaalka oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda sharafta leh ee uu hogaaminayo Xamse, ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamada deegaanka ee dib u xoreynta, hadday ahaan lahayd deegaanada Galmudug ee dhanka xeebaha oo bariga Galmudug aan u naqaano, iyo ciidamada deegaanka ee, maxaanku irahda, dib u xoreynta ee Hirshabeelle, hadday ahaan lahayd Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyo kuwa Galmudug ee dhankaas iyagana ka soo socda oo, maxaanku irahdaa, Xaradheere iyo kusoo foole iyo dhammaan dhulkaas ilaa iyo maxay meesha la yidhaha Ceelbuur. Waa u mahad celinaynaa hawshay haayaan. Ilaahay ajri xasanaada idinka siiyo. Intaa kadib, annaga waxaan ahayn taraag dheer, gaadiid waaweyn oo, maxaanku irahdaa, kurrimooraa wato, Xamar ka soo bilownay, bacaad badanna waddadu lahayd, waddaduna ay dariiriq yaroo aan laysku baasi karin ahayd. Marka waxaan soo riixnaba oo aan soo kaalmaynaba oo aan, maxaanku irahdaa, aan kaalmo badan bacaad kala soo bixina raggii iyaga ah ee nala socday. Markaan nimid deegaanka, maxaan ku idhaahdaa, Hilowlagaab, aan waxaan helnay meel yar oo aan ka baasno, waana ka soo baasnay. Alxamdulilah, waan nimid deegaanka Masagaway maanta joognaa. Waa Galmudug meeshii ugu horreysay oo laga bilaabayay. Waxaan leenahay hawshaani waa hawl socotay, insha Allah. Waxaan leenahay, maxaan ku idhaahdaa, qaranka Soomaaliyeed tallaabadiisii uu qaaday ee madaxweynuhu ku dhawaaqay inta badan waa laga miro dhaliyey, inta hartayna insha Allah waa la dhammaystiri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda federaalkana waxaan uga mahad celinaynaa garabka ay shacabkeeda kacdoomay ay siisay, lana garab taagan tahay haliya habeen. Deegaanadan dadka deganna waxay ka mid yihiin shacabkaas Soomaaliyeed.
Daawade, hadba wixii ku soo kordha wararka la xiriira howlgallada ka curtay bariga gobolka Galgaduud Halkan oo Nuxurka Wararka ah ayaan kugu soo gudbinayaa ee daawade, fadlan le garee muuqaalkan, sidoo kale kusoo biir bartayna Facebook ee Nuxurka Wararka oo like iyo follow intaba noo dhe. Mahadsanid.